Ramadaan wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 18-ka bisha afaraad sanadka 2022. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey hoobiyaasha maanta lagu garaacay xarunta baarlamaanka Soomaaliya, khasaaraha ka dhashay iyo qalqal amni oo laga dareemay xarunta baarlamaanka. Warbixin ku saabsan warkeenna ayaad ku daawan doontaan. Mahad Salaad, Kulane Jiis iyo Cabdishakuur Cali Mire oo la kala qabtay. Haddaba maxaa sababay buuqii maanta ka dhacay baarlamaanka ay ku dhowaadeen Mahad Salaad, Kulane Jiis iyo Cabdishakuur Cali Mire in gacanta ay iskula tagaan? Roble oo shaaciyey ujeedka laga lahaa weerarkii lagu qaaday xarunta baarlamaanka Soomaaliya. Jadwalka iyo habraaca doorashada guddoonka labada aqal oo la ansixiyey, iyo Macalimu oo shaaciyey inay soo weerareen ciidamo ku beel ah madaxweyne Farmaajo. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe sar, muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsantahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna warkii oo fidsan. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya hoobiyaal lagu garaacay xarunta baarlamaanka Soomaaliya ee Villa Hargeysa xilli ay ku shirayeen xubnaha labada gole. Hoobiyaasha ayaa ku dhacay afaafka hore ee xarunta xilli uu soo dhammaaday kulan ay lahaayeen xildhibaanada labada gole oo lagu ansixiyey habraaca doorashada guddoonka. Xaaladda goobta ayaa mar qura isbedeshay, waxaana qalqal amni laga dareemay xarunta baarlamaanka oo ay ka socotay shaqo adag oo lagu dardargelinayo doorashada. Siday ogaatay warbaahinta, waxaa jira khasaare u badan dhaawac iyo burbur ka dhashay hoobiyaasha lagu garaacay xarunta baarlamaanka Soomaaliya. Wararka ayaa intaas ku daraya in dadka dhaawacmay ay ku jiraan laba ka mid ah ilaalada xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ku sugnaa barxadda baarlamaanka. Arrintan ayaa sii kordhinaysa walaaca laga qabo amniga dalka, gaar ahaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, xilli lagu jiro waqti kala guur ah iyo marxalad adag oo doorasho. Goor dhow faahfaahinta Mahad Salaad, Kulane Jiis iyo Cabdishakuur Cali Mire oo la kala qabtay kadib buuq ka dhacay xarunta baarlamaanka ayaan idiin soo gudbin doonaa, balse aan ka horreysiino ra-iisul wasaare Roble oo shaaciyey ujeedka laga lahaa weerarkii lagu qaaday xarunta baarlamaanka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa shaaca ka qaaday ujeedka laga lahaa weerarkii maanta lagu qaaday xarunta golaha shacabka baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya oo uu ka socday kulan wada jira oo yeelanayeen labada aqal. Qoraal ka soo baxay xafiiska Roble ayaa lagu yidhi: ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya waxa uu cambaareynayaa falalka argagixisada ah ee la doonayo in lagu carqaladeeyo shaqada baarlamaanka federaalka. Ra-iisul wasaare Roble ayaa ujeedada weerarkii hoobiyaasha ku tilmaamay inuu ahaa mid fulaynimo oo lagu cabsigelinaya baarlamaanka si loo carqaladeeyo dhammaystirka doorashada. Iskudayga maanta waxa uu ahaa fal fulaynimo oo la doonayay in lagu cabsigeliyo baarlamaanka oo ku guda jira waajib gudashadiisa dastuuriga si loo cuuryaamiyo in doorashadu dhaqsi ay ku dhammaato. Sidaas waxaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay xafiiska Roble. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa bogaadiyey dadaalka baarlamaanka federaalka ee dhammaystirka doorashada guddoonka labada gole iyo jadwalkii lasoo saaray maanta. Warka ka soo baxay xafiiska Roble ayaa kusoo beegmaya xilli maanta labada gole ay yeesheen kulan wada jira, kaasoo ay ku meelmariyeen jadwalka doorashada guddoonka labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Ka hor kulanka waxaa jiray cabsi xoogan oo laga qabay in taageerayaasha madaxweyne Farmaajo iyo kuwa Fahad Yaasiin ay fowdayaan kulanka si dib loogu dhigo doorashada guddoonka labada aqal. Waxaa jira warar sheegaya in la doonayo in degdeg lagu doorto guddoonka labada aqal, iyadoo ujeeddadu ay tahay in Fahad Yaasiin la dhaafiyo inuu u tartamo guddoomiye ku-xigeenka koobaad ee golaha shacabka. Hadalka ka soo baxay ra-iisul wasaare Roble waxaa laga fahmi karaa in eedda uu jeediyey ay tahay mid siyaasadeysan, iyadoo aanu si toosa cid gaar ah u magacaabin. Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarkaas, iyadoo sheegtay in madaafiicda ay ku dhaawacmeen ugu yaraan toddoba qof oo isugu jira shaqalaha baarlamaanka iyo askar ilaalow ahayd qaar ka mid a xildhibaanada golaha shacabka. Geesta kale, Mahad Salaad, Kulane Jiis iyo Cabdishakuur Cali Mire ayay ka dhacday kala qabtay. Kulankii maanta ee xildhibaanada aqalka sare iyo kuwa golaha shacabka ay ku yeesheen xarunta Villa Hargeysa ayaa waxaa ka dhacay buuq lagu sigtay in gacanta iskula tagaan qaar ka mid a xildhibaanada cusub.
Kulanka ayaa waxaa lagu ansixiyey jadwalka doorashada guddoonka labada aqal, waxaanuu dhacay xilli laga cabsi qabay in xildhibaanada taageersan Villa Soomaaliya ay isku dayaan inay joojiyaan si doorashada dib loogu dhigo, laakiin taasi maysan dhicin. Ha yeeshee, markii uu soo dhammaaday kulanka ayaa waxaa dhacay buuq ay abuureen laba xildhibaan, kuwaasoo kale ah Cabdishakuur Cali Mire iyo Cabdulaahi Kulanajiis. Labada xildhibaan ayaa la arkayay iyagoo ku buuqaya kursiga guddoonka kumeelgaarka ee labada aqal, taas oo sababi rabtay in gacanta la isku qaado. Kaamirooyinka warbaahinta ayaa qabtay xildhibaan Cabdishakuur Cali Mire oo u fakfakanaya xildhibaan Mahad Salaad oo ka mid a xubnaha ugu culus ee mucaaradka, kaasoo xildhibaanada buuqa sameynaya ugu baaqay inay ka fogaadaan guddoonka. Wararka qaar ayaa sheegaya in xildhibaan Kulanajiis oo NISA ka tirsanaa balse baarlamaanka kusoo biiray uu u gacan qaadi rabay guddoonka kumeelgaarka ee baarlamaanka, Cabdisalaan Xaaji Axmed Dhabancado, inkastoo aan la helin oo muuqaalka saxda ah ee iskudaygaasi. Cabdishakuur Cali Mire iyo Kulanajiis ayaa ka soo horjeeday in maanta baarlamaanku ansixiyo jadwalka doorashada guddoonka baarlamaanka labada aqal, taasoo ugu dambeyn ku dhammaatay si aysan ku qanacsanayn taageerayaasha Farmaajo. Docda kalena, jadwalka iyo habraaca doorashada guddoonka labada aqal ayaa la ansixiyey. Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo maanta kulan wadajira ku yeeshay xarunta Villa Hargeysa ayaa ka hadlay shaqooyinka horyaalla ay ugu horeyso doorashada guddoonka labada gole ee dalka. Ugu horeyn, xildhibaanada cusub ayaa ansixiyey wax ka bedelka habraaca kumeelgaarka ah ee u gaarka ah doorashooyinka guddoonka labada gole iyo madaxweynaha. Habraacan ayaa waxaa ogolaatay ilaa 190 mudane, waxaana diiday hal xildhibaan, waxaana ka aamusay lix xildhibaan, siduu shaaciyey guddoomiyaha kumeelgaarka ee golaha shacabka. Intaasi kadib waxaa warbixin laga dhageystay guddoomiyaasha guddiyada doorashada ee labada aqal oo ka warbixiyey qorshe howleedkooda iyo jadwalka ay dejiyeen. Cabdirasaaq Cumar Maxamed oo ah guddoomiyaha guddiga qabanqaabada doorashada golaha shacabka oo warbixinta gudbiyey ayaa shaaciyey jadwalkan. 19-ka ilaa 20-ka bishan Abriil ayuu sheegay in la bilaabayo diiwaangelinta musharaxiinta guddoonka golaha shacabka. 9-ka subaxnimo ay bilaabanaysaa ilaa 4-ta galabnimo ayay ku eg tahay xilliga shaqada. 23-da bishan ayuu sheegay in la qorsheeyey in la qabto hadal jeedinta musharaxiinta guddoomiyaha golaha shacabka. Maalinta xigta ee 24-ka ayaa sidoo kale loo qorsheeyey in la qabto hadal jeedinta musharaxiinta guddoomiye ku-xigeenada golaha shacabka. 25-ta ilaa 26-da bisha waxaa la siiyey fursad ay xubnaha guddiga isugu diyaarinayaan doorashada guddoonka golaha shacabka oo la qorsheeyey inay dhacdo 27-da bishan Abriil. Dhankiisa, guddoomiyaha guddiga doorashada ee aqalka sare ayaa isna shaaciyey jadwalka doorashada guddoonka golahaas, waxaanuu shaaciyey in 19-ka ilaa 20-ka bishan Abriil la diiwaangelinayay musharaxiinta guddoonka golaha. 23-da ilaa 24-ta Abriil in loo qorsheeyey in la qabto hadal jeedinta musharaxiinta guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisii aqalka sare, halka 26-da ay dhacayso doorashada guddoonka. Sidoo kale xildhibaanada ayaa isku raacay lacagaha laga qaadayo musharaxa madaxweyne, midka guddoonka labada aqal iyo ku-xigeenadiisa. Lacagta laga qaadayo musharaxiinta madaxweynaha waa 40,000 oo doolarka Maraykanka. Lacagta laga qaadayo musharaxiinta guddoomiyaha labada aqal waa 20,000 oo doolarka Maraykanka, halka lacagta laga qaadayo guddoomiye ku-xigeenada labada aqal ay tahay 15,000 oo doolarka Maraykanka. Markana Macalimu ayaa shaaciyey in ay soo weerareen ciidamo kubeel ah Farmaajo. Guddoomiyihii hore ee maamulka gobolka Gedo, Cismaan Nuur Xaaji Macalimu, oo shir jaraa'id u qabtay wariyaasha ayaa ka warbixiyey weerar xalay saqdii dhexe lagu qaaday hoyga uu ka degan yahay Garbaharey. Macalimu ayaa shirkiisa jaraa'id ku sheegay in weerarka ay ku soo qaadeen xilliga saxuurta ciidamo ku beel ah madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, siduu hadalku dhigay. Guddoomiyihii hore ee maamulka gobolka Gedo ayaa shaaca ka qaaday in la doonayay in lagu qaarijiyo weerarkaas, balse uu ka badbaaday, sida uu sheegay saxafiyiinta. Cismaan Nuur Xaaji Macalimu ayaa eedeeyey ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee la geeyay gobolkaas, waxaanuu ku tilmaamay inay yihiin halbeel, islamarkaana dano siyaasadeed iyo kuwo shakhsiyadeed loo geysta halkaasi. Ninkan ayaa mar la safnaa Villa Soomaaliya, gaar ahaan xilligii dowladdu ay dagaalka ku qaadaysay Axmed Madoobe, walow markii dambe ay kala furteen isaga iyo madaxtooyada. Xaaladda Garbaharey haatan waa mid degan, mana jiro wax hadal ah oo kasoo baxay maamulka gobolka Gedo iyo saraakiisha ciidanka dowladda oo ku aadan eedeyntaasi. Arrimahan ayaa kusoo aadaya iyadoo haatan meel qaraar ay marayso arrinta degmada Garbaharey, kadib markii doorashada magaaladaasi loo wareejiyey degmada Ceelwaaqa.
Si kastaba, lama oga sida ay wax noqon doonaan, balse maamulka gobolka ee taabacsan Villa Soomaaliya ayaa ka hor yimid tallaabadii ay qaadeen Fiid iyo ra-iisul wasaare Roble. Guudan saaxiibayaal, waa naginta warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.